Shirkan oo galay maalintiisii labaad, islamarkaana uu shir guddoominayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka uu uga soconaya maalintii labaad garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan hoteelka Dikaale. Shirka maanta ayaa lagu falanqeynayaa qodobo xasaasi ah oo sida xogta aan ku helayno ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta ka qaybgelaya shirkan oo maalintiisi labaad ay tahay maanta. Madaxda ayaa weli dood adag waxa ay ka leeyihiin qodobada la xiriira doorashooyinka iyo muddo kordhinta wax ka beddelka dastuurka dalka iyo qodobo kale oo markaasi weli doodoodu ay socoto.